Berigii waxaan haysanaa shaqooyin badan baan soo qabano. Waxaan haysanaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, aqoon badan baan u leeyahay isdiiwaangelintan iyo kaala qaadashadano. Laba jeer laba khibrad baan u haysanaa iyo laba jeer oo markii doorkii u dambeeyey xildhibaanada iyo doorkii ka dambeeyey labadaba waa kasoo shaqeynay. Dee shaqo weyn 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 baanu qabano, adiga iyo horta xisbiguba qeyb laxadlow ka lahaa, aad adigu kaba badnaatid xisbiga inta doontida. Marka dee shaqooyinka aanu qabanay waxaa kamid ahayd dee 6da subaxnimo aanu kici jirnay, waxaanu soo xaroon jirnay ugu dambeyn habeennimadka 8da.
Waan gartay.
Shaqooyinka markaa sidaan u geli jirnay waxay ahayd goobaha dadku ku badan yihiin. Berigii anigu degmada Maxamed Mooge Maxamed Hay baan ku qornaa. Guryahaan tegi jirnay, guryahaan ku garaaci jirnay. Guri walba waxaan ka qaadi jirnay dadka aan kaadhar ka qaadan. Heer waxaanu gaarnay islaamaha sariirta ku jiifa ee gaadhi u baahan inaanu qaadno, aanu gaadhi ku qaadno, gaadhi ku soo celino. Marka khibrad badan baan horta u leenay dadka diiwaangelintooda, ka shaqayntooda. Imika diiwaangelin ma jirto. Shaqada ugu badan ee imika la qabanayo, xoogga la saaraya, waxa weeye inaanu kaadharkii iyo codkii aynu qaadanay ay isku meel ku wada dhacaan oo ay dad baa dhici karaya. Qaladaadka ugu badana dhacaya maalmahan waxa weeye maalmaha codaynta gaadho dad baa goobahoodii waayi karaya, iyagoo ku qornaa meel heblaayo la odhanaya meel heblaayo kalaad ku qorantay, iyagoon gaari jirin, la doonaya in la lugeysiiyo dadka la idhahdo sabra. Inkastoo dadku badankoodu dee 99% dee haddii la idhahdo lugaya laa suuqii halkaas codkiina yaalla ay kasoo codaynayaan, haddana caqabadaha ugu weyn imanaya waxa weeye xarfaha la iswadaarin doono maalmaha. Qofka tusaale ahaan anoo jungolka degmada Maxamed Mooge jungolka ku qornaa ayaa la odhanaya waxaad ku qorantay goorada sare ee Maxamed Mooge, ayaa magacaagii lambar xarafkaagii ee la geeyey. Marka waan ku qasbanaanaya inaan tago. Qofkii tegi kari waaya ee islaamo amba dad waaweynana khibrad baan u leenoo, waxaan in badan baan kasoo shaqaynayno.
Ma waxaad leedahay waxaa la bedelayaa qofka goobtiisii codaynta? Taasi ma suurtogelaysa de iminka goobtii uu ka codeeyey unba qofku mar labaad u tegaya. Waay, sidaynu dadka usoo saaraynaa la diiwaan geliyey maalinta doorashada, markaynu ka tagno nidaamka xisbiga iyo nidaamka ardaayada iyaguna ay wadaan, ka dhalinyar ahaan?
Waxa weeye berigii horta dadka markaan gurigooda tegaynay, dadka waan markaan soo saarno aan dadka kaxeenayno, dadka lambaradan ka qoranayni, ugu yaraan family walba lambar amba laba lambar, mararka qaar baa saddex lambar ka qoraynay. Hadduu mid xidhnaado inaanu ka kala xidhnaan, ka saddexaad xidhnaan. Marka imika waqtiga ugu badan waxaanu gelinaynaa uun in dadkii abaabulno, aanu garaacno, aanu idhaahno kaadharka diyaar maydin yihiin, goobihiisu diyaar ma ahaa, aan dadkii abaabulno, aanu garaacno, aan haddaanu doonno sidii berigii aanu samayno kale guryihii qabanno, sii baraarujino. Berigaaba tiim anagoo aada u yar, dee inagoo weliba cusub ayaan shaqada intaa leeg qabanay. Iminkana inagoo khibrad badan haysana, oo weliba khibrad laba isdiiwaangelinood haysana, khibrad doorasho haysana oo tii xildhibaanada kii ka dambeysay oo isdiiwaangelina, dee codkii ugu badnaana aynu keennay oo tacabkeeda aad adigu leedahay iyo dhammaan dhalinyaradii shaqaynaysay. Marka tacab badan baynu galnay. Tacabkii badnaa dee imika aad buu inoogu fududiyo oo family walba imika calaa guri degmada Maxamed Mooge guri walba lambarkiisa waan hayaa, xaafad walba lambarkooda waan haynaa, daatadii noogu jirtaa, lambarkii noogu jirtaa. Imika aniga anaa imika xaafad ahaan familiyan anaa isla hadlaya, xaafadayda imika waxaa yaallaa 9 cod baa yaallaa, waxaa kaloo yaalla 4 cod. Imika maalin dhaweyd caruur aan family nahay, aan ilmaabti ruma nahay oo shan oo afara ayaa Ingiriiska tegey oo hooyadood kaxeysay.
Way, taasi haynoo dambayso, ciddii kaadharkii laga tegey iyo taasi haynoo dambayso. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, 100 waxa weeye dabcan ardayadu dhinac bay ka shaqaynayaan. Xildhibaanadii loo codeeyey waa inay dadkii u codeeyey iyaguna codkooda keenaan. Madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ardayada horkacayay waa inay iyaguna ku dadaalaan codkaasi siduu soo bixi lahaa hawdiyo magaalo. Xisbigu wuxuu ololeysanaya aragtidiisa, beesheenna iyo beelaha kaleba uu ka iibinaya mabaadiidii iyo filosofigii iyo aragtidii. Taasina waxa weye isagana dadaalkiisa oo madax bannaan baa loo baahan yahay. Tan 100-ka dhallinyaraha ee ardayada hal qorshe ayaynu ugu talagalno. Qorshahaasina waxa weeye inaynu 10 ambaasador u samayno, 90 iyaguna ay keenaan xubnood, ardaa walba aynu 100 siino. Tusaale ahaan beelaha Garxajiso 30 ay noqdaan 300 oo ambaasador iyo 3000 oo dhalinyara total, oo ardaygiiba 90 ay yihiin xubno, 10na ay yihiin ambassador.
Badhul Bahante meelahay ugu badantay waxaa ka mid a magaalada Oodweyne. Haddana malaayiin fara badan oo deegaana oo degan oo reer Hargeysa oo xudun iyo dhalashada deegaanka Hargeysa ah baa jooga. Marka 100-ka waxaynu u qaybinaynaa meesha ardaagu awoodda ku leeyahay, codkiisa faraha badan leh. Sidoo kalena waxaynu filqinaynaa meelaha kale, tusaale ahaan Burcoo kale, Hargeysa Badhulbahantada joogta, xabad oo kale Berbera la siin karaa inta Badhulbahante ee Berbera ku nool in la ogaado, iyo gobolka Saaxil. Qaar waxaa u qaybin kartaan qeybta hawdka oo inta hawdka joogta inay dhalinyaro idinkala shaqayso. Marka 100-kii waxay u firqsan yihiin oo loo kala firqinayaa 10-ka ambasador ay ka shaqaynayaan qaabkii loo kala siin lahaa dhalinyarada. Marka tusaale ahaan intiina Hargeysa joogtaa waxay qaadan kartaan ugu yaraan 30 dhalinyaraa inay dhammaan inta Badhul Bahante ee magaalada Hargeysa ku nool ay ka shaqeeyaan oo ay telefoonna Oodweyne u diraan oo ay hawdkii u diraan oo ay Hargeysa u diraan oo qurbihii u diraan oo ay ogaadaan inta Badhul Bahante ee ka diiwaan gashan xaafadda Ina Mooge, xaafadda Jameeca, muxuu ahaye, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun iyo Ina Moogaba, oo dee saas oo kale loo diiwaangeliyo Burco, Oodweyne, Hargeysa, si beesha codkeedii oo dhan goob kastay joogtaba loogu hubsado. Marka qaabkeed markaa u daadejin karnaa, maxaad se kusoo kordhinaysaa nidaamka 100-ka?
Waay Liibanow, intaa yarna aan ku yara update gareeyo. Horta iminka anagu Badhubahanta ahaan, inkastoo nala qabaan Garxajis oo dhani, iminka waxaanu anagu guddidii waanu samaysanay, guddidii dhalinyarada ahayd, iyagoo anagoo kaashanayna siyaasiyiinta xisbigeena matala. Marka iminka beryahanba howlaan wadnay, ilaa iminka 3 wiig, saddex howlaan wadnay. Waxaan ugu talagalnay Badhubahanta haddaan anagu codka noo yaala Hargeysa inaanu dhameyno. Iminka waan wadnaa, wax yar baa noo hadhay. Xaafad xaafad, degmo degmo, luuqluuq baanu marnay. Codkaa markaanu Hargeysa aanu meel saarno, waxaan ugu talagalnay inaanu safar u baxno haddana Oodweyne iyo Burco aanu soo marno ilaa 20 iyo cisho aan codka meel dhigno. Marka badanaa iminka Garxajis saasuu badan iyo iminka waa la sameeyey guddiyadii reeraha, guddiyana maaha, waa dhalinyaro. Marka anigu shaksiyan aamin ahaan dee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaba dhalinyarada Badhubahantee joogta, inta de social media isticmaashaynta ugu activityga badanlaba hablayanaba waan aqaana. Inta hawdka unbaa dee lagaga yara aqoon badanyo, intaana cuqaasha salaadiinta iyo aqoon badantay. Laakiin marka Hargeysa la yidhaahdo, Oodweyne la yidhaahdo, Burco la yidhaahdo, dhalinyarada Barubahanto intoodii badnaydna way isku xidhantay. Intaan marka hawsha wadnaana way isku xidhantayo. Dee shaqadii anagu waaban bilowno, bil ka hor baaban bilownay. Imika laftigeedana waan wadnaa. Codkii Hargeysa ee Badhubahanta noo yaalay waan wadnaa, waanu dhamaystirn, wax yar baa noo haray. Intaa markaan dhameynana Oodweynaanu baxaynaa iyo Burco, insha Allah. Aan isu leenahay codka Badhubahanto ee guud, Badhubahanto gebigeedaba codka dee Somaliland u yaala hala tiro koobo, deedna iyadoo la hayo, tirana lagu hayo, lambarna lagu hayo, xaafad walba iyo family kastana codkooda iyo lambarkooda la hayo ayaa la doonaya. Marka hal midumaan anuu kusoo jeedin lahaa, Liibaan, oo dee way imika haddii dee aad doonayso mid madax banaan oo de xisbiguna sidii soo wato waa halkeeda, laakiin waxaa jira guddiyo iminka reer walba, Garxajis walba guddi.
Dhammaan guddiyadaas oo dhan sidaynu barnaamijka ku sheegnay way jiraan. Bilaali Gobdoon baale, Garweyn baale, Badhul Bahantaale waxay leeyihiin guddiyo madax dhaqameeda, mustambeed, guddidii reerka, guddi dhalinyara iyo guddi haween. Xisbiguna sidoo kale wuxuu leeyahay ururadii madaxa banaanaa ee la dhisay. Laakiin ardaa kasta idaacadda Radio Alcadaala, sidii doorkii hore ee madaxa banaanayd, dhalinyaro madax bannaan ayaa ardaa walba 100 bay idaacaddu la shaqaynaysaa, si aynu uga barbar wadno ta ardaayada, ta xisbiyada iyo ta guud ee Garxajis, si aynu 3000 oo dhallinyaraa oo ardaayadiina la shaqaynaya, qaar kale oo active ah. Dhalinyarada Badhul Bahante waa dhalinyaro badan. Mar haddii badh xisbigu shaqo geliyo, badhna ay guddidu shaqo geliso, badhna ay haween noqdaan oo garabkii haweenka ku shaqeeyaan, badhna ay Alcadaala ku shaqeeyaan, badhna ay qadiyadihii waxay dhegaystaan ku shaqeeyaan, guul baa ka dhalanaysaa in Badhul Bahante codkeedii o dhan sanduuqa lagu hubsado. Halkaa waad fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Waxaad leedahay shaqadaynu badinaynaa, ta laftigeedu waa ta ugu wanaagsanba, waa ta ugu wanaagsan oo iminka dhallinyaradeenu hal midun bay nooga baahan yihiinoo waxay nooga baahan yihiin yaroo baraarujina oo dadku dee maanta dhammaantood horta waa wada diyaar. Haddana maaha in laysdhigto la yidhaahdo dee dadkiibaa diyaaroo layska fadhiisto. Marka dadkii o dhan oo wada diyaaro aynu ognay 100% dadkeenu inuu meel wada marayo, haddana in gacanta lagu dhigaa, la abaabulaa, la diyaariyaa. Marka waa si wanaagsan. Tiimka dhalinyarada Badhumaanta dee 10-ka qof aad u baahantahay waa kusoo helayaa, diyaarna weeye. 100-ka qof ee kalena 10-kaas way sii keeni karayaan. Marka Dee shaqadana sidaan markii hore u wadnay ee aanan uga daalin, aanan uga fadhiisanayn baan iminkana u wadaynaa. Waxay noo hadhay dawaaba 4 bilood.
Haye, sababta aan maanta eeg, doorkii hore, Amiinow, qaabkaynu wada shaqaynayna waxay ahayd inaynu Garxajisna ka dhex baxno, ardaayadana ka dhex baxno, xisbigana ka dhex baxno, innagu aynu diiwaangelinteenna samaysano inagoo dallada madax bannaana. Maanta dalladihii reerihii guryahoodii bay ku kala noqdeen oo way soo baxeen. Marka waxaynu samaynaynaa dhalinyaro madax bannaan oo Badhol Bahantaa oo Bilaal iyo Gabdoona oo Garweyna oo Cawla oo Cabdalla Isxaaqa oo Qaasina oo Cabdi Ciise iyo Saldanadii oo Abakar Muusa oo Gaashaanbuur leh oo kadaalika, oo ka barbar shaqaynaya kuwa ay dirsadeen ardayadu, xisbiyadu, mabaadiida iyo kuwa iyagu iswadaba, si aynu u noqonno ummad guulu socda oo codkeeda iyo barogaraamkeeda iyo ajandaheedu meel wada socdo. Marka tiina waxay dhalisay guul, why not? Marka mar aynu tii hore hadday guul dhalisay, tan aynu barbar wadnaana inay guul dhaliso maxaa diidaya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee Liibano, waa guul labaad, waa runoo guushay berigii dhalisay oo aynu noqonay dee reer ahaana noqonay reerka ugu codka badan Somaliland, Hargeysana noqonay degmada labada degme ugu codka badan degmooyinka Hargeysa. De waxay ahayd guusha xisbigu isagoo tiisii wada, reeruhu toodii wadaan, inaad adiguna taada wadatay oo weliba taadii aad wadatay ka midho badatay kuwii kale oo dhan. Marka de haddii tiyo kale la wadayo, de waa guul, waa guushan marka hore ku badinay, codka intaan le ku keennay. De waa Ilaahay mahadi haddaynu tiyo kale wadayno, weliba dee tii madaxay naga soo gashay iyadoo markaasumaynu shaqada bilownay. Tan imika 4 bilood baa inoo hadhay. Haddaynu isla imikaba shaqada sii bilowno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu dee intii in ka badan iyo dadaal ka badan iyo guul ka badan gaari karayno. Sidii intii dhalinyare markaa kuu diyaarka ahayd ee kula shaqaynaysay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Booramaba joogtay, in ka badan iyo kumanaan ka badan ayaa jooga oo imika wax fahmay. Weliba markaa dadka inta wax fahamsanayd way yarayd, yaroo waxay ahayd yaroo inta shaqaynaysa imika. Laakiin berigii maku odhan jiray degmada Maxamed Mogaan oo jooga waxaan waayi jiray dad ila shaqeeya in yaro kooban mooyaane. Wallaahi maanta waxaan hayaa 200 oo qof oo dhalinyaraa oo Maxamed Moga oo har iyo habeen ku leh ololihii intaa ka hadhay, ololihii intaa ka hadhay oo diyaara. Marka waxaa halkaa ka yar fahmaysaa in maanta intii berigaa kula shaqaynaysay kumanaan kunoo jeer in kasoo labalaamaysa ay diyaarto ay shaqaynayso. Kabana sii fiican in reer ahaan loo sii bedelo, dee reer walba iyo arbaa walba la yidhaahdo sidii noo shaqeeyayo, nin walba ardaagaaga iyo degmadaada iyo codkaaga iyo reerkaaga cod ka dar.
Waxa laala wixii dalladii xisbiga la shaqaynayaan, ardayada dhalinyaradooda, garabkooda haweenka iyo garabkooda odayaashuna dhinacooda ay ka shaqaynayaan. Garabkan dhalinyarada qabiil bay ku salaysantahay, kuwa beelaha Habar Jeclo, kuwa beelaha Garxajis, kuwa beelaha Habarawal iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabuursi, dhammaantood 100-kan anigu u baahanahay waa 100 jufo jufooyin oo qabiila oo ardaayadoodii qaraacaya, caaqiladoodii qaraacaya, xisbigii dhinac ka qaraacanaya, idaacaddu riixayso oo aan idinla shaqayn doono. Qaabkaas oo dhan ayaynu markaa u baahannahay arrintaa. Amiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya guushii doorkii hore horkacdeen. Tan dambana adiga shakiigama kaa jiro iyo ardaagaagaba. Waad mahadsantahay. Waayahay, kaasi waxau ahaa Miryare oo isaguna runtii ah dadkii guushan horseeday in la diiwaan geliyo malaayiin.
Liibaan Cabdalla.
Calaykum asalaam, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo.
Hadlaya. Aa ku maqlay, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa jir, waa jiid, waa Garxajise.
Haye, soo dhowo, ardaagee baa tahay?
Waxaan ahay Isxaaq.
Isxaaq, waa ardaagee baa tahay? Ma Cabdalla, Maqaasim, ma Bahbar Kaliil?
Cabdalle.
Waaye, sideed u aragtaa aragtida 100 dhalinyara oo 10 ambasadoor yihiin, 90 kalena wata, oo ardaaga Cabdalla Isxaaq iyo idaacadda Radio Alcadaala oo ka wada shaqaynaya sidii codka Cabdalla Isxaaq ceelka Hargeysa iyo duleedkiisaba loogu guri lahaa sanduuqa?
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye.
Halkaa diyaar ba lageeyo. Waxaan ku uri intaanu guriga wada joognaaba way haystaan kaadhkoogii.
Haye, landheere.
Ya.
Haye.
Markaa doorashaduu baa la sugayaa dee.
Aad iyo aad Si fiican.
Waxa garatay maa?
Maxaad is leedahay guusha doorkan tala aad bixinaysaa ee aad is leedahay waxaya waxaa haddii la qabto guul baynu ku helaynaa?
Codaynta iyo dadka in lasoo saaro.